Halkani waa hoolka dowladda hoose magaalada Gabiley. Waxaa goordhoweyd jijaad ku qabtay duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ka warbixiyey safar uu maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Sidoo kale maayar Maxamed Aamiin Cumar Cabdi waxa uu sheegay inuu iskii isku karantiimay kadib markii uu dalka yimiday ay soo saareen go'aamo dadka lagu kala tiirima dadka dibadda ka yimaada guddida heer qaran ee ka hortagga caabuqa coronavirus.
Jirno safarkayaga oo runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo oo saameyn badan ku yeelanayo. Taasi waxay keentay markaa inaan safarkaygii wax ka bedelno iska jawalkiisii, oo sidii hore uu noogu qorshaysnaa iyo shaqooyinkii noo yaalay baanu wax ka bedelno, anigoo dhowraya niyaddana ku haya mas-uuliyadda runtii dee i saaran inaan hore safarkii runtii aan soo gaabiyoon hore u soo baxo. Saa daraaddeed waxaan dalka Ingiriiska ka soo baxay 18-kii bishii saddexaad. Hal maalin baan ku hakaday dalka Itoobiya oo aan ku sugnaa 19-kii bisha. Waddanka Somaliland waxaan soo gaadhay 20-kii bishii saddexaad, anigoo dareensan aan ka imi dal uu saameyn aada iyo aada u badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Intaana dalka Somaliland soo gelin waxaan isku soo sameeyey baadhitaan khaasa si aan u hubiyo caabuqaa inaan ka fayoobahay iyo in kale. Alxamdulilah, baadhitaankaa waxbaa runtii Ilaahay wax dee aan dareemayna muu jirin, maasha Allah, wax baadhitaankaa ka soo baxayna muu jirin. Sidii baan waddanka ku yimi. Anigoo waddanka jooga ayaa waxaa go'aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska Somaliland heer qaran, go'aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saameynta ku yeeshay ee Somaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 wiig u dhiganta la kaaraantinimeeyo oo lagu hayo meel gaara. Saa daraaddeed, anigoo tixgelinaya guddida heer qaran isla markaana dhowrayo go'aamada ay soo saareen, ayaa waxaan aqbalay go'aankooga, anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go'aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha, haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan labadaa wiig. Markaa gurigaygan si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay. Khamiistii oo shalay maahe daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada labada wiig ee 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin, muddada 14-kaa cishaa dhexdoodana aanu Ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin, oo aan alxamdulilah waxa weeye ka fayoobahay calaamadaha xanuunkaa lagu garanayo iyo xanuun kale toona. Markaa Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaa intaa soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadaynaya, ka dhigaya dacaayad. Xanuunkan Ilaahay dunida u keenay ee safmareenka ah ma aha wax la siyaasadayn karo ama wax laga dhigi karo dacaayad. Waa xanuunkaa Ilaahay keenay ku dhacaya madax, ku dhacaya shicib, ku dhacaya muslin, ku dhacaya gaal, qaarkood ay ku dhimanayaan, qaarkoodna ay ka badbaadayaan. Ma aha runtii wax laga dhigi karo wax laysku dacaayadeeyo. Arrinta noocaasi waxay ka imanaysaa un dad wax magarataan. Waxay lowsan yihiin markay qaabkaa u dhigayaan xanuunka inuu dhibaato ku yeelanayo bulshada masaakiinta ah. Marka xanuunkii caadiga ahaa ee Ilaahay keenay laga dhigo wax laysku dacaayadeeyo, waxay sababaysaa in dadkii masaakiinta ahaa ay u arkaan xanuunkii wax ceeba oo ay qarsadaan, dabadeedna ay sababto inay guryaha ku dhex dhintaan oo ay isu sheegi waayaan bahda caafimaadka.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV,